Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso, taariikhduna waa 8-da Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maanta oo Sabdi ah. Waxaynu idinkugu haynaa barnaamijka macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba oo aad ku daawateen. Inta aad daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay soo daawan doonaan. Haddaba barnaamijka caawa oo aan idinkugu hayno wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas oo fariin adag u dirtay Netanyahu. Haddaba fariintaasu maxay tahay? Waxay gilgishay markiiba gudaha Israa'iil. Haddaba sheekadaas barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa, waxaa la hareereeyey oo laga baqayaa in gudaha loogu daato xarunta wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ee magaalada Talaabiib. Xaaladda magaalada Talaabiib oo caawa kacsan waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijkadii kugu soo gudbin doonaa nin arrin la yaab leh ka dhigay bartamaha magaalada London maantay. Calanka Falastiin ayuu qaatay, wuxuu la fuuray dhismaha caanka ee la yidhaahdo Big Ben oo kasoo horjeeda baarlamaanka Ingiriiska. Haddaba sheekada iyana qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobada ayaynu caawa barnaamijkeena kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xamaas ayaa war adag soo saartay oo ay kula hadlayso Netanyahu. Xamaas waxay leedahay gaajaysiinta la gaajaysiinayo dadkeenna oo cuntada loo diidayo oo la dhibaataynayo, iyadoo xaaladdu ay adag tahay oo bil Rabadaan lagu jiro, ha moogaanin hana ismoogaysiinin gaajadu inaysan keligeena ahayn ee kuwa Yuhuudda ah aan haynana way gaajoon doonaan. Uga waaliye wixii dadkeennu ku dhacaa ku dhici doona. Hadday gaajo u dhimanayaan dadkeennu, iyaguna way u dhiman doonaan. Marka fariintaas naga guddoonay dheheen, macnaha cuntada aad joojisay oo soo geli lahayd Gaza, reer Gaza keligood kama joojin ee waxaan haynaa Yahuud, ogow, iyaguna sidaas waxaysaysa noqonayaan. Markaasaa waxaa lasoo bandhigay sawirka dadka reer Gaza oo loo sameeyey kaamam, kaam meel cuntada laga qaato loo sameeyey. Xamaas maamulka ay ku leedahay halkaa waxay sameeyeen wixii raashina yaalay si loo beekhaamiyo. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Markaasaa dadku waxaa loo sameeyey kushiino waaweyn xaafad walbaba. Dadku halkaasay cuntada marka kasoo qaadanayaan. Digsiyo waaweynaa lagu sameynaa cuntada, waa la qof walba marka garaamkiisa cuntada meeshu kasoo qaadanaa. Marka xaafadaha raashinka layska dhiganayo waxaasi ma jiraan. Dadku waa inay wax wada qaybsadaan, inay wax wada cunaan, inay wada noolaadaan ama wada dhintaana ka go-an reer Gaza. Marka wixii cunto ay haysteen waa loo nadaamiyey. Xaafad walba Kushiimadaasaa loo sameeyey. Qof walba wuu baxayaa, raashinkiisuu soo qaadanaya, afurka, saxuurta, wixiisuu tartiibuu soo qaadanaya. Marka halkaas meelaha xaafad walba marka loogu karinaya waaya. Marka markii Xamaas ay warkaa sii daayeen ayaa buuq fara badan gudaha Israa'iil ka dhacay. Nimankii warbaahinta ayaa warkii waxay yidhaahdeen warkana Xamaas sheegtay, arrinkaa in waxa ilgooniya lagu eego waaye. Warka dadkii marka waa qaylinayaan. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maanta barnaamijkaygii hore aan ku sheegay 56 ka mida dadkii la sii daayey ee Yuhuudda ahaa inay markaa sameeyeen maaragtay qoraal ay direen, ay yidhaahdeen dadka halkaa ku haray Yuhuudda ah sidii loo soo dayn lahaa ka shaqeey. Dhibaatay ku jiraan dadkaas, mushkilad, cabsi, walwal fara badan ay qabaan. Marka dadka in la soo daayay, iyagiyo maanta miidiyuhu ka hadlayay iyo Xamaas oo tiri gaajada dadkeenu haysaa iyagana kuwiina haysee ogaada. Markaasaa dadku qaylinayaan, waxay leeyihiin war ninkan soo ahaa, war Netanyahu iyo kooxdiisa ahaayeen. Marka culayskaas halkaas uu kaga furan yahay Netanyahu. Mar walba Xamaas marka way garanaysaa Netanyahu meelaha culayska laga saaro, mar walba waxbay ku tuuraysaa. Waxaa sidoo kale dhacay caawa ilaa galabta waxaa isballansaday, horaa idinkugu sheegay, ehelada dadka Gaza lagu hayo iyo dadka kale ee Yuhuudda ay ka dalbadeen inay u kaalmeeyaan oo mudaaharaadka kala qayb galaan si cadaadiska loo saaro Netanyahu, si uu wada hadallada usii wado, wareegga labaad u gudbo, Xamaas wada hadallada ay rabto loola qaado, si dadka loo soo daayo iyagana dadkooda loogu daayo. Markaasaa dadkii waxay heleen dad fara badan, boqolaal kale ah oo waxa meesha socda ka xun. Waxay la isku ballansaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Talaabiib. Afarta dhinaca wasaaraddii laga soo maray, waa la go'doomiyey. Boliiskii meelay cegta dadkii tiraday ka bateen, halkan ka cayidhi halkan. Waxaa laga baqayaa lagu leeyahay saacadaha soo socda, mudaaraadka haddaan idila hadlay wuu socdaa, inay dadka qaarkood isqadimaan oo xoog inay ku galaan damcaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Boliiskana digniinay hayaan: ha ka tallaabinina sharciga, ogaada ninkii sharciga ka tallaaba wax kastaa ku dhici doona, macnaha waa toogan doonaa. Hadday toogasha dhacdo oo dadka dhexdooda iska laayaanna, mushkiladdu way sii weynaanaysaa. Marka waxay isballansadeen inay mudaharaadyadu socdaan, iyagu Sabti iyo Axad iyo mudaharaadaan, waa xilliyada fasaxa shaqooyinka ay ka joogaan waaye. Marka maantoo kale, beri oo kale mudaharaadyo waaweynaa gelgeli doonaan le. Hadda caawa looma kala kicin wasaaradda gaashaandhigga, waxaa ka socda dhibaatadaasaa ka socota hawshaas. Marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxaa jira wadahadaladii Masar iyo Qatar iyo ay wadeen, waxaa leeyahay waa shiiqeen, macnaha meel loo socodsiiyo wadahadaladii male. Israa'iil waxay istaagtay wareegga labaad ma u gudbaayo, haddii wadahadal la rabo wareeggii koowaad ee dhammaaday hana loo dheereeyo si aan maxaabiisteena u helno, kadibna aan u weerarno. Xamaasna waxay taagan tahay wareegga koowaad wuu dhammaaday, saan ku heshiina wareeggii labaadaa la joogaa, kaalay wareegga labaad ah maano may. Marka wadahadaladii marka waxaa layidhi halkaa waxay ka noqdeen meel loo dhaqaajiya male ilaa hadda. Ergeygii Maraykanka iyo qolooyinkii kalena waa isku dhegan yihiin. War kale oo isaguna warbaahinta Cibrigu ay qorayso waxay leeyihiin, oo Yahuudda waxay leeyihiin, nin ergey u ah Netanyahu oo Washington tegay ayaa wuxuu la hadlay ninka wadahadallada Xamaas lala galay Maraykanka hogaaminayay oo ahaa ergeyga Trump u qaabilsan arrimaha maxaabiista. Telefoonka ayay way isku qayliyeenaa layidhi. Kii Yuhuudda wuxuu leeyahay sababta ah Xamaas ula kulmaysa muxuu wuxuu canaananaa ninkii Maraykanka ahaa isagoo Washington jooga. Kii Maraykankaana wuxuu leeyahay maxaa kaa quseeya? Marka waxaa leeyahay marka arrinkaanoo arrin wuxuu dhacaa laleeyahay weliba Talaadadii lasoo dhaafay ilaa Arbacadii ayaa murankaasu socday. Marka sheekadaasuna hadday soo ifbaxday iyadana. Qadar xayeysiisa kadib, sheeko cajiiba oo galabta ka dhacday bartamaha magaalada London, nin si la yaab leh calanka Falastiin u isticmaalay ayaanu barnaamijka qaybta dambe kusoo qaadanayna.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, Machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka iyo wararkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena caawa aanu ku faahfaahinayna wuxuu yahay, nin ayaa wuxuu soo qaatay calanka Falastiin, kadibna wuxuu la fuulay dhismaha la yidhahdo Elizabeth, dadka qaarna u yaqaanaan Big Ben, waa dhismaha saacadda weyn ay ku xiran tahay. Wuxuu kasoo horjeedaa baarlamaanka wadanka Ingiriisku kasoo horjeedaa. Dhismahaasuu la koray calanka, wuu qaylinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay waa inay Falastiin xorriyad heshaa, waa in Falastiin dhulkeeda loo soo celiyaa. Marka meesha sababta uu u doortay, dadka wax falaqaynaya waxay leeyihin, maadaama Ingiriisku 1948-dii Yuhuudda isaga uu dhulkaa dejiyey, meeshii go-aanka laga gaaray baarlamaankan uu ahaa, in hadda baarlamaankii uu u sheegayo xaaladii ay waagaa sameeyeen inay qalad ahayd oo hadda ay tahay in dadka Falastiiniyiinta dhulkoodii loo soo celiyo oo nabad ay helaan. Marka calanka Falastiin ayuu derbiga la koray, meel dhismo dheeru la koray. Boliiskii markii loo sheegay ay yimaadeen, waxay dhaheen ninkaasuu ku fuulo meesha ninkii. Marka calankaas markii dambe boliiska see ula hadlayeen ayaa saacaddii dambe waxaa layidhi ninkii waa la soo dejiyaa, wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Marka sheekadaas maanta waxay qabsatay bartamaha magaalada London. Markii waa loo feesteeyey, meeshaa loo feesteeyey, calankiisuu iska wataasay. Falastiin waa inay xor noqotaa, Falastiin waa inay xor noqotaa uu leeyahay baata dhan, calankiisu meesha la saaraya. Sheekada ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, waxaa idinka codsanaynaa inaad barnaamijyada like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahay page-keena Facebooka ee Nadaara Show, fadlan follow garay. Haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka Nadaara TV na, fadlan subscribe ka samayso si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.